Maanta dalka anaa madaxweyne ka ah.
Dowladda Itoobiya ayadaa caalamka wareegaysa.
የሶማሌ መንግስት የመረጠው ግን እኛን ከማናገር በየሰፈሩ እየዞረ እኛን መክሰስ መርጧል።
Dowladda Soomaaliya inay annaga nagala xaajooto arrinta badda waxay ka doorbiday inay waddamo kale safarro ku aadaan si ay annaga nooga soo dacweeyaan.
Itoobiya weligeed inta si derisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan.
የሶማሌ ህዝብ ጎረቤት ብቻ ሳይሆን ወንድሞቻችን ናቸው።
Arrinta Soomaaliya markaannu eegno, shacabka Soomaaliyeed ma nihin jaar keliya ee waa walaalaheen. Wax dhibaato ah oo aan shacabka ku kala geynayno ma jirto, weligayana ma aanan samayn.
ለሶማሌ ሰላም ሞተናል። ለሶማሌ አንድነት ሞተናል።
Amniga iyo wadajirka Soomaaliya waannu u dhimannay. Hawshan halkii la rabay inay Soomaaliya nagala xaajooto annaga, waxay door bideen inay dacwo tegaan. Haddii ay Itoobiya doonayso inay Soomaaliya burburto, maysan u dirteen carruurteeda si ay halkaasi ugu dhintaan.
በእኛና በሶማሌላንድ የነበረው የ MOU ፍርርም
Itoobiya dalabkeedu waa bad ay hesho. Waxaanan weydiisanay dalalka deriska oo dhan, balse jawaab kama aanan helin dalalkaasi. Somaliland ayaanse jawaabtaasi ka helnay. Taasina ma ahan arrin aan shacabka Soomaaliyeed ku kala geynayno.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo, wax cadaawad ah uma qabno shacabka Itoobiya. Waxaan la jecelnahay nabad, deganaanshiyo iyo inay ka gudbaan caqabadaha haysta maanta. Nasiib darro, iyadaa wareegaalaysanayso meel kasta oo leh hanala heshiisiiyo Soomaaliya. Soomaaliya ma aha midda xadgudubtay ama diidan heshiis. Xaalka Itoobiya waa hasha ayadaa cunaysa oo cabaadaysa. Soomaaliya waxay diyaar u tahay heshiis, nabad iyo deris wanaag, laakiin sida dowladda Itoobiya wax ku waddo ma aha mid tegaysa waddo nabadeed iyo meel nabadeed ku dhammaata ma aha.
የሶማሌ መንግስት በአንድ ሰዓት flight
Dowladda Soomaaliya cid kasta annaga ayaa uga dhow, waxayna Addis Ababa ku iman karaan duulimaad qaadanaya hal saac keliya. Arrintaasina waxaan kaga wada hadli karnaa wax ka yar hal saac.
የሶማሌ መንግስት የመረጠው ግን እኛን ከማናገር በየሰፈሩ
Laakiin arrintaasi waxay ka doorbideen inay u duulaan dalalka caalamka oo ay ku khasaariyaan lacagtooda si ay annaga noogaga soo dacweeyaan.
በየሀገሩ ስንሄድ በጣም ብዙ ወጪ ይወጣል። ብር ከምናባክን እሱን ሰብሰብ አድርገን 1 ኪሎ ሜትር walk
Sida soo dhaafay, walaalaheen Turkiya ayaa noogu yeeray inaan aqbalno gogol ay Itoobiya codsatay. Nasiib darro, Itoobiya mowqifkeedii waxba iskama bedelin, waana middaas sababta keentay in gogosha la madlo annagoo aanan kulmin weli. Annagu ma madlin gogosha ee Itoobiya ayaa sidaas codsatay. Waxay horay u codsatay in dib loogu dhigo gogol bilow ahayd oo Nairobi ka furantay, dibna uguma soo noqonin gogoshaas. Waxaan rajaynayaa tanne in aanay sidii tii hore oo kale ka bixin ballanta aan la soo galnay walaalaheen Turkiya.
የኢትዮጵያ መንግስት ጥያቄ የሲያሲ
Su-aasha keliya ee dowladda Itoobiya la hordhigi karaa waa midda la xidhiidha arrinta badda. Midaasina waxaan ku dhammaysan karnaa wadahadal nabadeed oo waan ka xajoon karnaa, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed.
Waxaan sidoo kale baaqayga mar kale u dirayaa walaalaha Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi inay walaaltinimada, xilkasnimada iyo taariikhda kaashadaan.
Madaxweynaha haddii dhaqaale la'aan ay ku dhacdo, waxaa suurtagal ah labadiisa keliyood mid kamida inuu iibsan doono. Tan koowaad, madaxweynaha sidiisaba meel walba wuxuu ka fiiriyaa maxaa dhaqaale kaa soo gelaya. Marka dhulkii Soomaali, dhulkii dowladda ay lahayd waa la iibiyey, qabuurihii dadaa laga soo faago waa la iibiyey, guryihii kaleenta dadaa laga saarayaa. Marka safaaradihii dibadda waa la iibiyey. Marka tanna inay iibka qayb ka tahay.
Aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka khuseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin.
War guriga xagee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay, magaalada haddaysan amni lahayn oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin, xaggee ka dhisanaysaa guri? Caruurtaada xaggee iskoolka aadaya haddii adigu aad jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maangaaban, ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya. In laga dhaqaajiyo waayo marka meesha, maxaa yeelay systemkii yuu cadow ku yahay.
Waa markaan leeyahay dal taajira iyo dad faqiirah isku dul nool. Dadku faqiir weeye, run weeye, laakiin dalku taajir weeye. Ilaahay wax walba waa dhigay, bad buu dhigay, beer buu dhigay, xooluu ka badiyey, hawo fiican buu siiyey. Kulligeen shaarar baynu qabna, dhowr nooc oo labis waa in laysku bedela, oo dhaxanta mid laysaga celiyo, oo mid qoraxda laysaga celiyo, oo mid dabaysha iyo balaayo waaweyn laysaga celiyo. Innaga aad baa Ilaahay noogu roon.
Halkan waxaan ugu nimid dhaqana in dowladnimada laga qowleysto. Dowladnimadu inay qowleysatinimo tahay, inaad dhulka dowladda ku takrifali kartid, inaad saro dheerdheer ka dhisan kartid, in markaa meesha sarta dheer aad ka dhisatay oo la ogyahay aad inaad soo xadday lagugu yimaado, lagugula xafladeeyo.
Caruurtaydu jaamacaday ka wada qalanjabis. Reer Sheekh Xasan jaamacaday ka baxeen, waa dhergaan. Waa gabadhaydu waa arrimaha dibadda, islaantaydu xaggay ka waxaysaa, annagu ganacsataan nahay. Hor waxa uu nin weyn ku hadlo, waxbaan dhacnay oo boobnay oo ku dheragnay, ku barwaaqownay. Reer Xaafid al Asad baa meel ka soo bixi lahaa. The last refugee bay noqdeen. Qaxootiga ugu dambeeyey ee Suuriya ka qaxa Xaafid al Asad buu noqday. Xasanow, caruurtaada hoog yaalaa ka dhaxalsiin.
Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaa la yiraa, taariikhaan le waa la yaqaanaa. Dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo, xukun kuma doorto, wax kuma doorso, waxaan ku doorsanaya ma jiraan. Horena ugamaanaan soo gorgortamin, haddana ka gorgortami mayno. Kuwa naga dambeeyana Allah ka hayaan leenaha inay ka gorgortamaan, oo talada Alla nooguma dhiibo kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenaha. Intay doonaan ha la ekaadaan, meeshay doonaan ha joogeen. Ilaahayaan ka baryaynaa inaanu marka horeba talada noogu dhiibin kuwa geyiga Soomaaliya bad iyo berri meeshuu ahaanay ha ahaadee gorgoro gelin karo oo masaalix adduunyo iyo baawarkan joogaya iyo xukunkan joogaya wax lamida ku bedelan kara ama kula riyo karo. War xukunna qof nagu hayn karta male. Xukunka Ilaaha keena, Ilaaha qaada. Dadka Soomaaliyadana kabacdina yaa keeno qaada. Dhulka daaqsinka ee naga baxayna asbaabtuu nooga baxay idana waa garanaynaa. Kuwa Soomaaliya oo tala fiicnaynaa berigaasna tala ku lahay, dhulka baxayna inuu baxo. Soomaali tala xumaatay oo masaalix yaryar iyo dana ka dhex aragtay, maxaanku idhahdaa, cadowga ayaa dhulkaa bixisay berigaasna. Waa aragnay maanta meesha uu joogo.
Halo. ولك الو الو.
Qabiilka waa qurun, qabiil iyo qaran meel islama galo, inta kale islama jiro. Waxaasi afkaar soo daciiftay oo soo gubatay waay. It doesn't work. Qabiilka wuxuu u baahan yahay jiritaankiisa waa jiraa. Guryahan isugu sheegnaa, meelaha isugu sheegnaa, manaasibta iyo meelaha siyaasadda markaan soo istaagna waa inkarnaa. Maya, waa shaqayn weysay hortii jiraa inaan ku noqnoqono maanta aan ku dhunna maaha. Qabiilku waa jiraa, laakiin waxaana laga rabaa qabiilkii dowladnimadiisa soo qabiilka waxaana laga rabaa inaan ka leexino meeluu leeyahay, meesha uu leeyahay inaan geyno.
Nacas hadduu kufo ma kaco. Nin ragu hadduu kufo waa kacaa. Shicbiga Soomaaliya abaaru hadday haysto waa inay kacdaa. Abaarta waa inay ka kacdaa. Dhibaatada waa inay ka kacdaa. Waa inay noqotaa ummad isku filan, ummad isqaadata, ummad isceshata, ummad isdaafacda waa inay noqotaa.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow, hadduu codkaygu ku soo gaaro, waxaan ku odhan lahaa ceeb bay kugu tahay annagoo ajnabi la dagaalamayna inaad maanta gambar gaaban noogu fadhiisato oo waxa weeye aad Puntland aad xagaldaaciso. Arrintaasi sharafdarray kugu noqonaysaa, ummadda Soomaaliyeedna lugooyo ayay ku tahay. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga Puntland waa guulaysanayaan. Baal dahabaa lagu qorayaa inaannu ajaanibtii iska saarnay. Indhahaagoo shana baannu iska saaraynaa, waanu guulaysanay.
Waa lagu bedelaa bas. Adiga waxaad haysataa laba khiyaara haysataa: qof aqoon leh oo wanaagsan oo meeshaan hebela uga horreeyo, qofkaan soo barbaariyo la yidhaha miyaa ku bedelayo, mase mid dhaga xiranaa ku bedelayo? Laakiin adiga waa lagu bedelaa, waa la hubaa in lagu bedelayo maalintay noqotaba.
Sanad joog, 2 joog, 10 sano joog, 20 kale joog, wakhtigaa doonta joog, waa lagu bedela.